My God.
Lugaha xoogaa iga badan. Maxaa?
Allah, Allah. La ilaha illa Allah. Iskara jibsa waa inta geesa fariisatay waa waaye. Oh my God.
Lugaha xoogaa iga badan. Maxaa?
So, guys, wada kana albaayo wiilasha nala socda xataa. Markaas ahay saana u fariisan ani mootada Hindiya saana u fariisan jiray sug. Ani saana u fariisan jiray mootooyinka Hindiya. Wallahi ma dhacaysaan fiiriya.
Meel dheer u socon.
Wallahi eeb boy. Fiiri saana u fariisan laakiin meesha igu yar. Mootada meesha igu yarta.
Gabadha iga rabin.
Macada hadda waa fadhidaa. Lugta xagee saarana geeya?
Lugta saaro.
Haa, waa haystaa bis khalaas. Saa mooto raacay saana u qoye. Maxaa waa noloshaan?
Sundus Ayaanle, welcome to Nairobi. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow magaalo horta lagaa jecel yahay. Marka koowaad, marka labaad, Sundus Ayaanle, maalin dhaweyto ayaan horta hawada waxaan u mariyay muuqaal ku saabsan oo ah in horta dhaqamada qaar ay ka tanaasusho ee welibu ay noqotaa shaksi dhaqankeeda uu ku salaysan yahay asluub iyo aadaab iyo akhlaaqiyaad, iyo welibu inankeeda yarka ay dhashay, iyo weliba kuwo dambo hadduu Ilaahay calaf uu yani waxaa weeye nasiib ugu daro ay dhali doonto, inay yani waxaa weye ka fikirta aayahooda iyo mustaqbalkooda, inaan la arkin hooyadood oo ku dhaqmayso dhaqamo qaar oo diinteena Islaamka yani ay diiday ee nahyiday, ee weliba yani ayadana baabi'in doono nolosheeda dambe, waxa weye hadhowti dambe loo adeegsan doono, la dhihi doono qofkan soo adiga maaha. Marka hore horto magaalada Nairobi waxaa yani waxaa weeye imaadeen gabadhii Sundus ayaan la ahayd iyo sidoo kale Ladan Ciddi. Waa taqaanin baan filayaa, waa laba shaksi oo Team 27 ka mid ah. Labadaa shaksi waxay kasoo ayaameen muxuu ahaaye Malaysia. Qof walbana wuxuu yani waxaa weye soo maray markaasi dhulkiisa hooyo. Midna Jabuuti bay ka timid, midna waxay ka timid magaalada Muqdisho. Horta magaalada Nairobi waa meel jaamacad ah, waa meel aan ognahay in yani waxa weye ay u baahan tahay feejignaan fara badan inay horta ay sameeyaan. Waxaan oga digayaa horta waxay tahay, intaan akhlaaqiyaadkii aan ka hadlin, waxyaabaha Sundus ayaan aan jeclahay inaan si hoos ahaan waxa ugu sheego. Horta magaalada Nairobi waa magaalo tuugo badan, waa magaalo scamkeeda uu zaa'id u yahay. Haddii muuqaalkayga uu gaarayo, ha la gaarsiiyo, ha loo sheego, ha lagu dhaho magaalada Nairobi saad u malaysaan maaha. Magaalada Nairobi yacni cid maanta haddii wax lagaa qaataa mise wax intii lagaa dhacaa meelaad u raacanaysa ma laha. Waa magaalo yacni meeshaad istaagtaba aad ku maraysid yacni faataxada iyo bisinka iyo waxaa weye aad ku maraysid muxuu ahaye ee adkaar un inaad ku socoto mooye aad ka socon karin. Waa magaalo dhib badan, xaalkeeduna uu fahmi kara keliya shaksi waxaa weeye magaalada in badan soo joogay, weliba jaamici ah oo in badan taxadarka magaalada aad u yaqaano. Wiilkaa yarka hadda la socdo ee hebel Ozi lagu magacaabo, Miss Ozi buu ahaa wiilkaas ee asagana youtuberka ah. Horta kolley Sundus ayaan inay hore isku yaqaaneen baan filaya, waayo wuxuu kamid ahaan jiray dhalinyarada reer Malaysia saan filayo haddaanan qaldanin. Wiilkaas horta magaalada Nairobi in badan buu joogay, wuu ka warqabaa xaalkeedana, wuu ogyahay. Asagaa weliba maanta haddii experience loo aad iyo aad uga yaqaano, inuu aad ugu warramaan jeclaan lahaa, uu weliba waxyaabaha qaar ee ku saabsan oo ah in muxuu ahaayey gabadhaas Sundus Ayaala ah kaamirooyinka intay soo qaadatay iyo teleefanada intay soo qaadatay ay leedahay, yacni waxaan doonayaa inaan vlog meel hebel kasoo sameeyo, iga duub ay leedahay. Meeshaan Malaysia maaha, this is not Malaysia, this is waxaa waaye Nairobi, oo markaad socotid yacni gaariga hadduu jam kaa galo, iska dhaaf mooto inaad raacdid meelo qaar u raacdid, gaari markuu jam kaa galo xitaa waxaa weeye uu darawalka mararka qaar intuu muraayadda hoos kaaga dejiyo, xitaa waxaa weye telefonkaada lagaa dafayo. Darawallada qaar ayaa xitaa waxay dhiil la samaystaan tuugada qaar ay dhiil la samaystaan. Darawallada qaar ayaa waxay heshiis la galaanbo yacni niman tuuga oo waddada markaa ay sii taagan highwayga ay ku marinayaan, ay markaa ku istaajinayaan, ee waxaa weye telefonkaada yani waxaa weye markaa ayada in lagaaga dafo u rabo Ayaa waxaa sii taagan niman tuuga ah. Marka waa magaalo, yani waxaa weeye, khud min nafsika linafsika ah, naftaada u qaad, naftaada ka qaada, naftaada ka qaad, naftaada u qaada. Mar walbo inaad taxadar aad samaysid. Midda kale, nimankan madowga ah ee mootooyinka aad la raacaysid ee gawaarida qaar kamida kugu qaadayaan, ayagana iska ilaali. Magaaladan tan iyo sida loo, yani waxaa weye, loogu dilay hablihii ninka Hashima ugu qalqashay kadib, yani gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa ayaa xitaa feejignaan meel walbo ay aadayaan, ciday aaminsan yihiin inay kaxaystaan maogii iskama baxaan. Horta intaa waa talo aan leeyahay, ha ogaato Sundus Ayaanle iyo sidoo kale gabadhaa kale ayaadna ladan ah inay horta aad ula socdaan magaaladaas. Yani waxaa weeye waa magaalo ciddii hore usii joogto keliya inay kula socoto, ku ilaalinayso. Yani qof waxaa jira, moogta, waxyaabaha routinekiisa haddii inaad soo kacda, qura muxuu ahay, cadaysataa, muxuu aha, salaad cadaysataa, salaad tukataa, quraacataa, shaqooyinkaada normalkaa sii gashaa. Soo routineku maaha waxaad hilmaamaysa maaha, moogta, maskaxda say ku noqoto, moogtahay. Dad waxaa jira magaalada Nairobi ka warqaba xaalkeeda, sida adiga yani routiinkaada caadiga ah, subaxdii markaa soo kacdo waxaa qaban lahayd, wixii dhan ay kuu sawiran yihiin. Qof waxaa jira sidaasoo kale wax walba maskaxda safe ugu yihiin una sawiran yihiin oo magaalada aad uga warqabo. Inay waxaa weeye qofka isaga ee aad yani waxaa weeye u weheshadaanna waan jeclaan lahaa. Midda kale oon leeyahay waxay tahay, oo weliba muuqaalka kordhiciisaan ku bilaabay, ee ku saabsan oo ah dhaqan ahaan iyo horta akhlaaqiyaad ahaan, Sundus Ayaanle waa gabar youtuberad ah. Maanta ayadoo gurigeeda iska joogto, fadhigeeda iska fadhiso, hadday xitaa qof inta iska wacto call prank ayadoo ku samaynayso, waa loo daawadaa. Waxaa weeye gabadha keliya ee YouTube-keeda joogteyso ee maalin uusan ka qadin YouTube-keeda waay Sundus Ayaanle. Waxaan leeyahay horta meeshaas horta congratulation. Yani waxaa weeye waa wax aad loogu farxaa gabar weliba dumar ah. YouTube yani waa dhib badan yahay. YouTube is not for everyone. Qof walbo YouTube kama shaqayn karo. YouTube haddaa dhahday maanta waan ka shaqaynaya, wuxuu kaaga baahan yahay commitment, discipline, wax lahayo joogtayn inaa la imaatid. Macnaha waxaa weye maalin walba aad dhahdid, yani this is my work, inaan joogtay waay. Midda kale waa passion kaasoo go'da YouTube inaad ka shaqaysa inuu noqdo wey. Laakiin hadduu noqdo waxaa weye YouTube hebelaa furtay furo, mise YouTube yani waxaa weye inaan muuqaala marmar usoo geliyo haddaa dhahdo, hadda waxaa weye waxaad ka dhigan tahay qof yidhi dukaankayga maalinna waan furaya, maalin waan iska dhaafaya. Taa waa intaa. Horta muuqaalada YouTube ay soo gelinayso ee weliba hadda ku saabsan sida muuqaalkan mootadoo kale, aniga horta ma jeclaysanin. Markaan arkan waxaa is dhahay ma wanaagsana. Yani waxaa weye Sundus Ayaa leh inay maanta mooto qaab noocaas ayadoo u raacayso. Culammadii waxaa weeye waxaan u malayn kolley reer Nairobi qaar kamid a xitaa hadda ka hor aad bay uga digeen. Midda kale, mootoleyda laftirkooda aad iyo aad baa waxaa looga sheegtaa, oo weliba ah mootoleyda dadka mararka qaar intay waxaa weye iswalwaalayaanoo inta ka bax inta ka baxa isleeyihiin, yani waxaa weye short, yani waxaa weeye short way, yani qaad inay intay isleeyihiin ayay mararka qaar dadka mootada ka tuuraan, oo weliba xitaa mootada markaad ka dhacid ay kaasii cararayan haddana. Yani waxaa kaa soo gaari kara dhibaatooyin fara badan. Mid aakharana kuuma wanaagsanoo gabar maanta mooto intay lugaha saa uga ridataa, gabar ma ahane kolley waa un islaan hore wax usoo dhashay oo soona guursatay, laakiin islaan sidaa lugaha uga ridinayso waxaa weeye mooto ma wanaagsano, akhlaaq wanaagsanna maaha. Marka aniga tale waxaa iga ah oo weliba inaan jeclaan lahaa inaan halkan ka gudbiyo on idhaahdo iska ilaali magaalada Nairobi, way dhib badan tahay xaalkeedana, inaad aad iyo aad uga fiijegnaatana way wanaagsan tahay. Dhaqamada qaar ee weliba adiga bulshadaada inay ku nacsiiyaan, yani waxaa weye ma ahane aanan ku jeclaysiinin, iska ilaali. Aad baan waxaa weye u mahadsan tahay. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.